Gudoomiyaha Mustajaamaca magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Macali Xirsi oo ay wehelinayaan Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariin Xoosh iyo sidoo kale Doctor Sheekh Cali Cabdi Gaas ayaa waxa ay maanta u duceeyeen islamarkaasina baaq u direen dad muxsiniin oo kasoo qayb qaatay dabaqa labaad ee dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macali Xirsi, gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba, ahna mas-uulka koowaad ee ku haya gacanta dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba, iminkana loo madlan yahay in la saaro dabaqii labaad ee masjidkaasi. Waxaana ugu horeynbaa duco u jeediyey dad muxsiniin oo kasoo qayb qaatay oo lacagyo kala duwan soo gaadhsiiyey masjidka.
Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd hawshii aan ka wadnay Masjid Jaamici Caynaba ee ku magac dheeraa Macalin Xirsi ayaynu waxaynu soo gudbinaynaa ee wiiggiiba mar inoo ahaan jirtay ama 10kii cashaba hal mar, dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee na soo gaadhsiiyey wax inaanu halkan ka sheegno insha Allah maanta wixii ayna soo gaadhsiiyeen iyo sidii ay noo soo kala gaadhsiiyeen. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa lacagta ugu horeysa waxaana soo gaadhsiiyey wakiil ka ah dad walaala ah oo muxsiniina, Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye. Ilaahi subxana watacaala shiikheenna ha barakeeyo. Wuxuu wakiil ka yahay dad muxsiniin ah oo la soo baxay $754 oo uu noogu soo dhiibay doctorkeenii Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Isagana Ilaahay ha barakeeyo, wuuna soo gaadhsiiyey lacagtana waanu haynaa. Marka waxaan halkan uga ducaynaynaa dadka walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay iyo Sheikh Iimaan Maxamuud ay u soo dhiibeen iyo Doctor Xasan uu soo mariyey, intuba waana soo gaadhsiiyeen. Ilaahayna subxana watacaala ha barakeeyo. Waa kasii gudbaya qofka kale, walaalayaal, Sheekh Daa'uud Salebaan Cabdi oo runtii ku nool Dubay oo aad iyo aad noola shaqeeya oo marar fara badan soo gaadhsiiyey lacago dad walaala ay la baxeen. Waxaa na soo gaadhay $805 oo ay uuna soo gaadhsiiyey Daa'uud Salebaan Cabdi oo aynan la baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala inantaasna ha barakeeyo. Waxayna ula soo baxday lacagta in lagu iibsho sibidh, sibidhkiina waanu ku iibinayna, waana na soo gaadhay. Aan kasii gudbo wakiil waxa weeye waa guddoomiye Ibraahim Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Laydh. Wuxuuna soo gaadhsiiyey Ilaahay subxana watacaala guddoomiyaheenii hore gobolka Saraar, Allah barakeeyo. Waqtiyadii xaaladuhu adkaayeen ayuu halkaa joogay oo ka talinayay, Ilahay khayr badan ha siiye. Wuxuuna soo gaadhsiiyey $1000 oo uu la baxay Xaamud Jaamac Maxamed oo ah walaalkii waan si fiican u garanayno oo dad walaala aad iyo aadna u qaaliya. Waxay u bixiyeen lacagta waalidkoodii. Ilaahay subxaanahu watacaala ha gaadhsiiyo, qabriga ha ugu geeyo ha ugu nuuro. Waana soo gaadhsiiyey, Xaamud baana soo bixiyey. Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka isagana ha u saaro, waalidiintiina ha gaadhsiiyo uu u bixiyey. Waxaan ku xejinayaa hooyo Faadumo Daahir oo la baxday $50 oo ku darsatay beydkan Ilaahay hawshiisa aynu wadno. Ilahay subxana watacaala iyadana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku xejinayaa walaalayaal family runtii aad iyo aad noogu qaaliya, runtii dadkii ku noolaa gobolkaas ama magaalada Caynabana masaajidkan inta badan jaarka la ahaa muddo fara badan oo ku dhow 50 sano iyo 60 sanoba gaadhaysa. Waxa weeyaan inan magaceeda la yidhaahdo Faadumo Cabdilaahi Jannaale oo runtii si fiican u wada garanaysaan oo dadkii Caynaba qadiimka ku ahaaya. Ilaahi subxana watacaala khayr badan han siiye. Waxayna soo gaadhsiisay $500 oo ay na soo gaadhsiisay iyo laba baloodh oo 2 mitir iyo badh ay ka dhiman yihiin oo ku yaala magaalada masaajidka ku yaalo laftigeeda Caynaba, jaarna la masjidka, oo ay ugu deeqeen afar waalid oo halka kan aan ka xusi doono. Waxaa ugu horeeya Cabdilaahi Xirsi oo ku magac dheeraa Cabdilaahi Jannaale. Ilahi subxana watacaala qabriga ha u nuuro. Waxaan ku xijinayaa hooyo Luul Yonis Axmed, Ilahi subxana watacaala qabriga iyadana ha u nuuro. Waxaan ku xijinayaa ayeeyo Dahabo Maxamed, iyadana Ilahi subxana watacaala qabriga ha u nuuro. Waxaan u dambaysiinayaa Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo ah Faadumo Cabdilaahi Jannaale sayigeedii oo dhintay. Intaas ayay waxay u bixiyeen aan xusnay oo intuba inaga hooseyso maanta $500 iyo labada baloodh ee 2da mitir ay ka dhiman tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaraan leenahay inantaas walaasheen iyo walaalaheeda kale ee kala qayb qaatay. Waxaanan aada ugu ducaynaynaa in Ilahi subxana watacaala waalidiinta qabriga uu geeyo. Walaalaha ila fadhiya oo doctorku hogaaminayana iyana insha Allah way u ducayn doonaan.
Waxaan ku xijinayaa, aan sii wadayaa dadkii walaalaha wax la baxay. Sahra Axmed Diiriye iyo Sahra Xasan Xoosh waxay la soo baxeen $300. Labadaa walaalaha ah waa u ducaynaynaa iyagana, Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan sii wadaynaa, waan usii gudbaynaa, weli dadkii baan ku dhex jirnaa. Gudoomiye ku-xigeenka Awqaafta ee gobolka Saraar, Sheekh Aadan Yuusuf, wuxuuna soo gaadhsiiyey, Ilahi subxaana watacaala ha barakeeye, $200 oo uu yiri sibidh ha loo gado oo uu masaajidkaa ku darsaday. Rabbi subxaana watacaala gudoomiyaheenna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan kusii xijinaynaa hooyo Cibaado Cabdilaahi Jaamac oo la baxday $700 una bixisay sayigeedii oo geeriyooday, iyadana noo sheegtay inaan sibidh ugu iibino iyo sabadda ay u gasho. 700 weyna soo gaadhay. Waxay codsatay in loo soo duceeyo inamo ka xanuunsan oo maaragtay xanuun aada iyo aada u dhib badan hayo, say ii sheegtay. Rabbi subxaana watacaala ha u caafiyo. Sawjka ay u bixisayna Ilaahay qabriga ha ugu geeyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro iyadana. Waxaan kusii xijinayaa walaalkay oo runtii aad iyo aad iigu qaaliya, Cali Ciise Seed. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, masaajidkanna wax badan kasoo qayb qaatay ilaa maalintaanu wadnay. Dadka walaalaha ee UK jooga ayuu aad iyo aad ugu dhexgala masaajidka, wuxuu ku soo qaadaa. Wuxuu soo gaadhsiiyey $1,367. Waa Cali Ciise Seed. Lacagtaa waxa la baxday maamo xanuunsan oo maarata sariirta saaran. Waxaan aad uga codsanayaa culimada iyo dadkay daawanayaba inay usoo duceeyaan dadka walaalaha ah ee la baxay beydka Ilaahay wax kula baxay. Waxaan kusii xijinayaa walaalayaal, wakiil waxaa ka ah oo lacagtana soo gaadhsiiyey $1,100 walaalkay runtii Ilahay subxana wataala khayr ha siiya, Sheekh Khaalid Cabdigaas. Wuxuu soo gaadhsiiyey $1,100. Waxaa la baxday Caasho Shire Ismaaciil ayaa la baxday oo waxay u bixisay Ardo Faarax ayay u bixisay, magaalada Ceerigaabay joogtaa. Shiikha ayaana na soo gaadhsiiyey, Sheekh Khaalid Cabdigaas oo ah shiikhii masjidka, iyo aabaheedba labadaba way ula baxday, labadeedii waalidba. Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Rabbi subxana watacaala guryo jannada ha uga dhiso. Inanta bixisayna Ilahay subxana watacaala meesha ay kasoo saartay bedel khayr qaba Allah ha u geliyo. Walaalayaal, maanta intaasaynu kusoo koobaynaa dadyowgii walaalaha ahaa ee na soo gaadhsiiyey wax. Haddaan wax yar ku daro, masaajidku runtii meel fiican buu marayaa. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay kasoo qayb qaataan masjidka oo fayskii labaad socdo, ururintiisii baa socota. Insha Allahu tacaala markaanu gaadhno stagekii koobaad ee noo kofargaraynayay fayska hore, bixintiisana wuu bilaabmaya insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qof kasta oo walaalo Soomaaliya meel kastuu joogayo, muslimiinta kale waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan oo nagu garab siiyaan dhammaystirka beydka Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, waxaa wax lagu farxo ah masjidkaas, masjidu jaamaca Caynaba, masaajidka Macalin Xirsi. Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, ubadkiisana Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo, in hawshii masjidku runtii si wanaagsan oo qurux badan ay u socoto waa wax lagu farxo. Xooluhu kolba way baxayaan, laakiin meel wanaagsan xoolahaagu inuu ku baxo, meel aad hubto xoolahaagu inuu ku baxo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh waalihi wasaxbihi wasalam aakhiro inuu qofku odhan doono: "Maali, maali, Ilaahayow xoolahaygii, xoolahaygii." Markaasa waxaa lagu odhan doonaa: "Wahal laka min maalika ilaa maa akaltahu fa afnayt?" Xoolahaagii waxa weeyaan miyuu ahaa waxaad cuntay oo dhammaaday mooyaane, waxaad xidhatay oo idlaaday mooyaane? Xoolahaaga rasmiga ah waa waxaad soo hormarsatay un. Wixii baanka aakhiro, bankiga aakhiro aad dhigata ayuunbaa xoolo rasmiya ku ah. Dadka Ilaahay subxana wa tacaala barakeeye ee Sheekh Maxamed uu akhriyay magacyadooda, insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in niyaddu ay u wanaagsanayd, xoolahana Ilaahay dartii subxana wa tacaala ay ula baxeen. Haddii xaaladdu sida ay tahay, waa inay ogaadaan xoolahoodii rasmiga ahaa inay tahay xoolaha maanta ay gashteen guriga Ilaahay subxana wa tacaala. Waa wax runtii aad iyo aad lagu farxo, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Dadka qaar waxay ula baxeen waalidiintood, waa sadaqad jaariye ah oo soconayso, joogto ah, inta masjidkaasi uu jiro, inta khayrka iyo wanaagga iyo cibaadaadka iyo waxbarashadu ay ka socoto. Dadka qaar waxay ula baxeen xoolahaas si dad xanuunsanaya lagu soo duceeyo. Taasna xadiid baa ku soo arooray, nabigeenu sala Allahu caleyh waalihi wasaxbihi wasalam uu tilmaamay: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dadkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqadda. Marka sadaqaddu waa dawo. Xadiidkaasina waa xadiid Xasanahu alcalaamatu alalbani raximah allahu tacala uu ku xukumay inuu yahay Xasan. Marka in qofkii tusaale ahaan xanuunsanayey in xoolihiisii waxa weeyaan in yacni dawo looga raadiyo sadaqadda, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Sidaa ay sheegeen mashaayikhda iga horeeya, Doctor Sheekh Maxamed Macalin iyo Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wuxuu inoo soo bandhigay Maxamed dadkii wax la baxay maalmahan. Runtii waa arrin aada u fiican oo isna wuxuu doonaya iska beri yeelo dadkana inuu gaadhsiiyo, fariintaa u diro, waayo dadka qaarba meelaha joogjooga aan war haynin inay bahashaas gaadhay in kale wax soo dhici karaan. Markaasuu dadkaas niyada u samaato, isna uu ammaanada u guto ayuu runtii u faafinayaa. Marka Ilaahay subxana wataala isna dadaalkiisaas iyo niyada wanaagsan ha u qaado. Inana Ilaahay subxaana watacaala xasanada ajar ha inaga siiyo. Waxaan halkaa u fadhinaa waa masaajidka iyo khayrkaas u fadhinaa. Qofna adduunya ku qaadan maayo, kuna dooni maayo. Ugu horeyn sidaa culimada ugu duceeyey, Ilaahay subxana wataala ducada ha inoo aqbalo. Ducadan sii xoojinaynaa, wax badan ma hadhin. Ilaahay subxaana wataala dadkaa sadaqada la baxay qof kasta ujeedadiisa iyo muraadkiisa isna Ilaahay subxana wataala ka siiyo. Kii waalid kula baxay ama cid maad kula baxay, Ilaahay ha gaadhsiiyo, ha aqbalo. Ka ujeedo kale iyo caafimaad ula baxay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Qof kasta Ilaahay subxaana niyadiisa waa Ilaahay jalla wacala niyadiisa wuu daalacanayaa, wuu la socdaa. Ilaahay subxaana wataala ha u aqbalo, waxa uu doonaya wanaagsanna ha ku siiyo. Sidaa lainoo sheegayna masaajidkii weli waa inoo soconayaa oo dimo dhowa. Marka walaalayaal, inteena kalena jaanisku inoo bannaan yahay, hawshana halka aan ka wadno.
Cabdiraxmaan Mishaale, telefishinka Codka Bariga Afrika, Caynaba.